Waxay ku taal bartamaha Hesse, Germany. Been magaalo yar oo sheeko weyn leh. Dillenburg. Magac laga yaabo in aanu garaacin dawanno badan marka hore. Laakiin oh, maxay tahay sheeko ay tahay in la sheego? Meeshan yar ee aadka u yar maaha dhibaco kale oo khariidada ku taal. Waa hodan taariikheed sugaya in la ogaado. Sawirkan waa 1533 iyo qalcad weyn oo buur dusheeda ah. Wiil baa dhashay. Qofna ma ogayn in ilmahani uu kori doono si uu u noqdo William ee Orange, ninkii bedeli lahaa habka taariikhda Netherland weligiis. Ka hadal sheegasho caanimo, sax? Sheekada William waa sida wax toos ah oo ka mid ah blockbuster Hollywood ah. Amiir u dhashay Jarmalka oo noqday aabbihii aasaasay boqortooyada Netherland. Qoyska oo horseed ka ahaa madax bannaanida Netherland ee Spain. Waxay la mid tahay inuu masiirkiisa ku qornaa maalinta koowaad. Hadda, waxaa laga yaabaa inaad ka fekerayso, "Taasi waa wax fiican oo wanaagsan. Laakiin ka waran qalcadda?" Hagaag, halkan waa halka ay arrimuhu ka qadhaadhaan. Qasriga Dillenburg ee hore uu xoog badnaa. Halkaas oo William yar uu qaaday tallaabooyinkiisii ugu horreeyey. Si murugo leh ugama badbaadsan imtixaankii wakhtiga. Sannadkii 1760-kii, intii lagu jiray dagaalkii 7da sano, waxay la kulantay dhammaadkeedii nasiib darrada ahaa. Laakiin ha welwelin, Dillenburg may ahayn in ay u oggolaato dhaxalka William in uu si sahal ah u dhaco. Si degdeg ah u socota ilaa 1872. Iyo boom, Wilhelmsturm wuxuu ka soo kacay dambaska goobta qalcaddii hore. Taaladan aadka u dheer waa mid dheer oo ku faani karta. Ilaalin aamusan. Xusuusta William nool. Gudaha u gel, oo waxaad arki doontaa naftaada oo dib loo raray wakhtigii loogu talagalay, oo ay ku hareeraysan yihiin bandhigyo u soo bandhigaya nolosha ninka weyn iyo wakhtiyada si cad. Nolol midabo leh. Laakiin sheekada Dillenburg kuma dhammaanayso William. Oh maya, magaaladan yar waxay lahayd xeelado badan oo ay gacanta ku hayso. Halka Jarmalku intiisa kale ay ku mashquulsanayeen iskuduubnidii xilligii warshadaha, Dillenburg waxay ahayd isla meeshaas dumucdeeda. Nawaahigeeda waxa ay ahayd rug firfircooni, iyadoo miinada iyo birta ay ka soo baxayaan bidix, midig iyo xarunta. Waxay ahayd sidii Dillenburg go'aansatay. Haye, haddii aan soo saari karno halyey qaran, waa maxay sababta aad uga caawin weyday bilowga cusub inta aan ku jirno? Marka halkaas waxaad ku haysaa Dillenburg si kooban. Meel ay taariikhda iyo halyeyga isku haystaan. Halkaas oo dhawaaqyadii hore ay weli ka guuxayaan waddooyinka dhagaxa ka samaysan iyo munaaradaha qadiimiga ah. Waa magaalo taas caddaynaysa mararka qaarkood. Sheekooyinka ugu waaweyn waxay ka yimaadaan meelaha ugu yar. Oo yaa yaqaan, waxaa laga yaabaa in marka xigta aad isku aragto Hesse. Waxaa laga yaabaa inaad ku turunturoodo dhagaxan qarsoon oo aad naftaada u ogaato adduun cusub oo yaab leh.